بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 296aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid a, inooga bilaabanaya aayadda 71aad ee min suurati Alkahf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله. قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا، فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 296aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamid ee inooga bilaabanaya aayadda 71aad ee min suurati Alkahf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Fandalaqaa, Muuse iyo Khadir way tageen, xataa idaa rakibaa, markii ay koreen, fi safiinati, doonti, kharaqahaa, waa dilaaciyey ninka la yidhaha Khadir, oo alwaax ayuu ka siibo, waa duleeliyey. Qaala Muuse wuxuu yidhi, ayuu Ilaahay leeyahay: Akharaqtahaa, war Khadirow, ma dilaacisay oo ma duleelisay doonti, lituqriqa ahlahaa, si ehelkeedu u maanshoobaan, ehelkooda inay maanshoodaan oo meeshaan ku qarqismaan, si caaqibada arrinkoodu saas u dhaqato. Laamtu waa laamulcaaqiba ee laamukey maaha, laamu tacliil ma aha. Ee waxaa ka dhalanaya macnaha doontii haddii la dilaaciyo biyaa soo gala, waa degayha ka dhala doonta waayo. Ee asagu inay dadku la degto uma dilaacin, ee ujeedo kale u dilaaciyey oo noo imaan doonto, Qur-aanku noo fasirayo. Laqad xaqiiqee ji'ta, waxaad la timid, Khadirow, shay-an, shaygoo imran weyn, arrin weyn oo sahlanayn oo culus oo la inkiro, fool xunaad la timid oo ku dhaqaaqday waa. Qaala Khadir wuxuu yidhi, ayuu Ilaahay leeyahay: Alam aqul, miyaanan ku dhihin, Muusow, innaka, adiga Muusow, lan tastadiica, awoodi maysid, maciya, aniga la jirkayga, sabran, dulqaad? War waxa aan samaynaa uma dulqaada doontid, islama keeni karna, iga leex, soo kuma dhihin wa? Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, ayuu Ilaahayna leeyahay: Laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, wixii aan halmaamay, walaa turhiqnii, ha igu kalifin oo ha igu cuslaynin, min amrii, taladeyda xaggeeda, cusran, culays, culaysna ha igu kalifin oo waxaanan qaadi karin ha ii qaban, hilmaankana ha ii qaban. War waa ishalmaamay, war anahu maaragtay qaabkan ila qaldan inta arkay iska boodaan arkaye, ha ii qaban, ayuu yidhi. Waxaan kusoo jirnay Suuratulkahfi qaybaheedii dambe, gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay qisadii Khadir iyo Muusa calayhim assalaam. Nabi Muuse calayhi salaam iyo Khadir sida ay ku kulmeen iyo qisadoodii cajaa'ibka lahayd ayaan kusoo dhex jirnay oo shalay inoo soo bilaabatay, welina aan ku dhex jirnaa. Waxaan soo aragnay darsigeenna hore Nebi Muuse calayhi salaam in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ilhaamiyo u diray ninkaa cilmiga badan leh Khadir la yidhaahdo inuu la kulmo loo soo diray. Ayna ku timid sidaan qisada soo aragnayba Nebi Muuse inuu reer Bani Israa'iil wacdi aada u cajaa'ib la wacdiyey. Bacda daalika nin ayaga kamid ay yidhaheen: "Dadka yaa u cilmi badan?" Markaasuu yidhi: "Aniga." Ila nebi Ilaahay soo dirsaday oo dadka intaa la joogto reer Bani Israa'iil ka cilmi badan ayuu ahaa. Maadaama uusan Allah u celin, uusan dhihin Allah og, xoogaa yar waa lagu canaanta Nebi Muuse. Waxaana la yidhi: "Maxaa saa u tidhi? Waxaa jooga addoonkayga oo adiga kaa cilmi badan oo cilmi aan siiyey aad." Nebi Muuse marka calayhi salaam waxaa kasoo baxda fadligiisii meesha.
Dadka ahlu cilmiga cilmiga baahidiisii kama go'do, oo nabigeenna waata Ilaahay uu ku yidhi: "Waqul rabbi zidnii cilman", Ilaahu cilmi ii kordhi dheh. Marka qofka aqoonta leh ma raba aqoontiisu ma dhammaato, aqoon kale ayuu isaga sii baahan yahay. Meeshii uu xaraf inuu ka siyaadsanayo uu ogyahayna waa u ordaa. Saa daraaddeed marka Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu dalbaday in addoonkaa Ilaahay u idmo ee uu cilmiga ka doonto, addoonkaana uu la soo kulmo, cilmigana uu ka qaato. Waana loo idmay, waana loo ishaaray. Waxaa la yidhi meeshaasuu joogaa labada bad ku kulmaan. Ma waxaa la yidhi malaaygaagii hore u qaado sahay ahaan, malaaygaas meesha aad ku weysow kaaga dhumo, ninku halkaasuu joogahay ka raadi. Wiilka khaadimkiisa ahoo Yuushac Ibnu Nuun la yidhaha ayuu hore u watay Nabi Muuse calayhi salaam. Sidaan soo aragnayba, waa ay soo dhaqaajiyeen meeshii, waa ay tageen, malaaygiina waa ka dhumay oo baddi ayuu dhex galay. Meeshii uu maray mucjiza Ilaahay u sameeyo, malaayga meeshuu biyihii ka maraba biyaha waa ka qalalaan oo jid caadiya iska naqataa, duleel socdo kanaal ah oo furan ayay naqdaan. Muuse iyo markaa fatihiisuna markay dhaqaaqeen oo habeenkii oo dhan socdeen oo maalinka dambe ay degeen, ayaa haddana Nabi Muuse yidhi: "Wadaalnayo, quraacdii noo keen." Markaasuu wiilku yidhi: "War waaba halmaamay inaan kuu sheegay ahayde, malaayga dhunye intuu ku dhumay dhagaxii aan seexana shala gala maqrib, war hadda noo celi." Waa raadkoodii dib usoo raaceen. Halkii markay yimideenna oo ay la yaaban yihiin qaabku badda ula socdana, waxayba isha saareenay isheleen addoonkii Alle ee Khadir ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi marka naxariis agteenna aan siina addoonkaa, cilmi annaga agteenna noo dhowna waan siina, waan barnay. Nebi Muuse aadaab iyo asluub ayuu la yimid. Uu yidhi: "Warniyahow, intaan ku raaco waxa adiga lagu baray wax ma iga baraysaa oo arday ma kuu naqdaa?" Laakiin wuxuu yidhi: "Niyahow, anigu agtayda kama awoodide, nagu kala wado, iga leexo. See ugu sabraysaa waxaadan ogaal ulahayn oodan ogeyn?" Nebi Muusena wuxuu ballan qaaday insha Allahu haddii Ilah yidhaha inuu sabri doono, dadaali doono, waxna uusan weydii doonin. Waxaa lagu ballamay waxa uu sameeyey inuusan weydiinin, tallaabtan qaadaba ha iweydiinaa layidhi ilaa aniga aan kaaga sheego. Waa ballan, saasay ku baxeen. Darsigeena maanta marka wuxuu ku saabsan yahay ballankaa inuu Nabi Muuse oofiyey in kale iyo wixii dhexdooda ka dhacay. Saddex dhacdo ayaa dhex martay. Saddexda dhacdaba Nabi Muuse waa ka hadlay. Kadib hadda waxaa la yidhi nagu kala wad marka, ballanteenu sidaasay ahayde, inaadan iweydiinay ahayd, wax kastana waa iweydiinaysaa. Marka saasaan arki doonaa, cashirkeenaan galaynaa. Marka dhacdada koowaad waxay ahayd mar allaale markay isheleenba xeebtay cabaar ku socdeen, meel xeebtiisay u socdeen doon ayay ku yimideen niman raranayaan. Raggii doontii watay waxay dhaheen: "Doontii nimanhuna qaada." Doontii waxay aqoonsadeen Khadir ayay aqoonsadeen. War ninkii saalixay, alrajulu saalix, alcabdu saalix, addoonkii fiicnay ahaa soo galay dheheen, wax lacaga laydinkama rabo, ujuura lacag la'aanaa laydinku qaada. Isaga iyo Muuseba waa la qaaday, lacag la'aanaa lagu qaaday. Doontoodii ay raaceen. Mar allaale markii doontii la raacay ay doontii dhaqaajisayba oo baddi ay sii galaysaba, hal alwaaxuu siibay ninkaan dhinacyadii doonta dhinac kamida oo alwaax siib ka siiyey. Biyihiiyaa soo gala, biyihuu celcelis u gala Nabi Muuse iyo qayladha: "War adigu intay kaa bahashu kaa martay? Nimankii asxaanka noo sameeyey oo abaalka noo galay ee lacag la'aan nagu soo qaaday, ma inaan dulun ugu bedelno bahashoodii aan jajabinaa?" Hadda moogtahay daahirka muuqda waa khalad, laakiin baatinkeeda hoose iyo xikmadda hoose ku jirta ayaa Ilaahay ogeysiiyey ninkan. Saa daraaddeed marka Nebi Muuse meesha waxaa looga dhigayay cilmi kororsi iyo wax badan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u muujinayo ee laakiin ma aha macnaheedu wax kale oo gaar ah. Hadde ninkaani wuxuu ahaa nebi loo waxyoonaayo, waxyi ayuuna ku ogaaday. Nebiyadu wax walbay waxyi ku ogaan karaan, laakiin cid kasta shay kasta baatinkiisaan aniga iska ogaada iskama dhihi karto. Waa inay waxyi ay ku ogaata la helaa. Qofkaan loo waxyoonna waa iska ogaata lama dhihi karo. Wa saa daraaddeed marka wuxuu yidhi: "War maxaad bahashaa u samaysay? Arrin qaladoo weyn, arrin aad u culusaad samaysay. Soo kuma dhihin aniga ilma raaci kartid oo ma dul qaadan kartid? Qaladaad arkaysaa waa ka qaylinaya waay, sharcigaaga qalad ku ah, anigu xaggaygana sax ka ah." Ma Nabi Muuse waa halmaama markaas hore, hilmaan ayay ka ahayd. War wuxuu yidhi: "Ha ii qabanin, waa halmaamaye oo waxaanan qaadi karin qoorta ha ii gelin ee hore noo wad." Haddana laba dhacdoo kale ay la kulmeen, waa arki doonaa. Aayadahaas ayaa marka cashirkeenna maanta ay ku saabsan yihiin. Allah wuxuu leeyahay: fandalaqaa Muuse iyo Khadir waa ay tageen. Aaway wiilkii dhallinyarada ah ee Yuushac ibnu Nuun ee Nebi Muuse la socday? Bacdulmufasiriin waxay leeyihiin haddii markaa ujeedadii waxa loo socday Muuse iyo Khadir inay kulmaan iyo qisadooda Qur-aanku ka sheekeynayay. Wiilkaana wuxuu raacayo u yahay Muuse, waa la socdaaho mar walba uun gacan yarihiisii. Marka sheekada lagu soo dari maayo haddo mar hadday Khadir iyo Muuse is heleen, Khadir iyo Muuse laga sheekaynaa, laakiin waa la socda wiilku. Bacdigoodna waxay leeyihiin waa maya, waaba ka tago, meeshaa looga tegay. Bacdigood waxay leeyihiin meel kaluu aaday, laakiin mid ay ahaataba tabic ayuu u yahay. Marka ama waa uu hooyadiis ku biraysan oo kale waayo hadda Muuse haddii la sheego waa la socdaa, isaguna waa ku dhex jiraa. Fandalaqaa waa tageen Muuse iyo Khadar, xataa idaa rakibaa markii ay koreen fi safiinati doonti oo xeebta markay ku socdeen doon dad wata aa arkay, hore noo sii qaada, war soo baxa, wax lacag aan idinkama rabaa layidhi. Maxaa yeelay Cabdusaalix waxay aqoonsadeen Khadir ay aqoonsadeen, lacag la'aanay ku qaadeen. Doontii markay raaceen, kharaqahaa doontii uu dilaaciyey, hal alwaaxu fag ka siiyey, fog doontii dhinacu ka fujiyey. Qaala wuxuu yihi Nabi Muuse calayhi salaam, waa iscelin waaye, ilan arrin adiga aad kuula qaldan waaye. Markaasaa u fiiriso niman asxaab kugu soo qaaday ee bad dhex jooga, doontoodii haddii la jajabsho doontii hadda waa qariqmaya xataa nimankii tooda intaan la gaarinba. Qaala wuxuu yihi markaa Nabi Muuse: Akharaqtahaa, doontii miyaa dilaacisay, lituqriqa ahlahaa, si ehelkeedu u maashoodaan hadhow? Caaqibada dambe oo ka dhalanaysa waa in ehelka dadka doonta saaran ay maanshoodaane. Laqad ji'ta, waxaad la timid, shay-an shay.
Ayaad la timid ficil aad samaysay aad u daran, ficilkoo imran weyn, ay macnaha cadiiman waay, shay weyn ayaa samaysay. Alimru waxaa waaye addaahiya, musiibo weyn oo dhacday waaye. Waa macnaha imr waxaa la yidhahdaa weynaaday. Amira shay-u ay kahura, waa batay waay, waana daraaday, waa xoogaystay. Arrin aad u xoog badan oo u qaab daran oo ficil xuna aa ku dhaqaaqday waay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse ayuu Ilaahay leeyahay, ama qaala wuxuu yidhi Khadir dheh, wuxuu yidhi ayuu Ilaahayna leeyahay, alam aqul laka, war alam aqul, miyaanan ku dhihin, innaka adiga Muusow lan tastadiica, ma awoodaysid, maciya aniga la jirkayga, sabran dulqaad? War waxa aan samaynaa uma dulqaadan karti soo kuma dhihin? Maxay tahay Muusow dooda aad ii keentay? Sidaasuu ku yidhi wa. Qaala markaa haddana Nabi Muuse wuxuu yidhi ayuu Ilaahay leeyahay, laa tu'aakhidnii, war Khadirow ha ii qaban, bimaa nasiitu, wixii aan halmaamay, walaa turhiqnii, hana igu qasbin, min amrii, amarkayga, cusran, culays. Taladaydana culays ha igu darqin, waxaanan qaadi karin ha igu cuslaynin, ha igu daalinin wax aanan qaadi karin oo culays ah. Waa halmaamay, ii cudurdaar. Ujeeddadu macnaha waa ii cudurdaaro, halmaankayga aan halmaamay daraadiis ha igu cuslaynin, ha igu cuslayno, ha igu adkaynin oo ii fududeey waaye. Maxaa yeelay waan sabraa waana soco doonaa, laakiin arrintaa waa igu cuslaataye, waxaanan qaada karina meeshii ka dhacaye, bal ii kaadi waay. Waayahay, waa hore u socda. Haddana la yidhi waa dhacdadii koowaad oo doonta saasay kula kulmeen. Maxay tahay sababta? Gadaalaa noogala fasiri doonaa. Sababta uu u dilaaciyey way saxneed, markii Muuse loo sharxana wuu ku qanci doonaa. Marka gadaalaa noogala fasiraa taas dhacdadaasi. Sidoo kale xadiidka saxiixa wuxuu nabigu ku sheegay doontaa markay saaraayo doonta geenkooda inuu kusoo degay shimbir yar, markaasuu baddi biyo ka qurquriyey, laba mar ka baday. Markaasuu Khadir wuxuu yidhi, Muusow, aniga cilmigayga iyo adiga cilmigaagu markii cilmiga Ilaahay loo fiiriyo, shimbirkan badda labada kabashow ka qaaday oo kale xataa ma dhama waxaan ka qaadnay waayo. Intaasay la meel joogan waay. Dhacdadii labaad waa hore loo socday, marka taa waa laga aqbalay, waa israaceen haddana. Fandalaqaa, way tageen. Doontiyaa laga degay, dhulka xeebaa la yimid, doontiyaa laga degay, magaaladii soo galeen, waa iska socdeen. Waxay ku yimideen caruur iska cayaaraysa. Fandalaqaa, way tageen, xataa idaa laqiyaa, markii ay la kulmeen, ghulaaman, wiil yar oo ciyaal kale la dheelaayo, wiil almo kale la dheelaayo, ee wiilmaha dheelaayo ugu qurxoon, ugu muuqaal fiican. Faqatalahu, waaba dilay. Faqatala Khadirkii waay hu wiilkii uu dilay. Dhab inta yidhi qoorta qabtay kow ka sii. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, aqatalta nafsan, war naf miyaa dishay, naftoo zakiyatan daahir ah, naf daahira oon wixii oo sagiira, macnaa weli dambaabin, bigayri nafsin, naf kale la'aan maa u dishay, cid kale ayadoon dilin? Qisaas ilaa naftu markay naf dishaa la dilaa, ayadu markay iska sagiir yahan tahayna hadda qof sagiir oon weli qaan gaarin dembi iyo dembi la'aan lagama fiiriyo, see u dishay waayo? Laqad xaqiiqee ji'ta, waxaad la timid, shay-an shaygoo nukran la inkira. Kii hore arrin weyn uu yidhi, hadda balaayada kor u qaado, wuxuu yidhi wax la inkiro oon la qaada karin aad la timid, tii hore ka daran, ka daraad nagu dhigtay waay. Qaala Khadir wuxuu yidhi ayuu Ilaahayna leeyahay, alam aqul laka, war Muusow miyaanan kugu dhihin, innaka adigu lan tastadiica, ma awoodaysid, maciya aniga la jirkayga, sabran dulqaad? War islama keeni karaniyo ima raaci karti soo kuma dhihin? Aawey haddana? Hadda waa halmaanta dhahaysa, hadda haddana horaa kasoo gashay, waxaan sameeyay adugu ka leexo. Qaala wuxuu yidhi markaa Nabi Muuse, in sa'altuka, haddaanba ku weydiiyo, can shayin shay, bacdahaa, midaan kadib, falaa tusaaxibnii, haba ila saaxibin. Warniihu waa ii dulqaadataye, markii labaad waayo, markaan labaadna ii dhaaf, mar saddexaad haddaan warkaa keeno meeshaas nagu kala wadba, haba ila saaxibin oo horaa iisii wadan. Qad xaqiiqee balaqta, waad gaarta, min ladunii, aniga agtayda, cudran, cudurdaar. Waa ii cudurdaarta haddaad mar ii qalayso, mar labaad ii qalayso, mar saddexaad aan kusii dhaco, hadda aniga bahasha ka badbadiyey, hal maroo saddexaad bal iigu dar, tarta iiga jebi. Sidaa ayuu ku yidhi. Aayadahana waxay nooga hadlaayeen dhacdada labaad. Muuse iyo Khadir waa ay soo raaceen markii labaad doontii markii laga soo dego dhulka loo yimid ayay soo baxeen. Halkaa markay cabaar socdeen ay u socdeen, Muuse wuxuusan qaadan karin, uusan arki karinaa la sameeyey. Ninkii waxay la kulmeen wiil, waxay ku yimideen carruur meel ku ciyaaraysa. Carruurtii canug ka mid ahaa oo ugu firfircoonaa, ugu qurxanaa, nab inta yidhi ayuu kow ka siiyey Khadir ninka la yidhaahdo. Siduu ku dilay? Qoortiisa ayuu kala siibay, qoortuu ka siibay iyo waa bereeyey iyo waxbuu ku dhuftay. Intaba hadda aayaduhu ma caddayn, laakiin intaaba mufasiriintu waa ay tilmaameene waa uun dilay. Siduu ku dilaba qoortiiyuu kala siibay, kow uu siiyey, wiilkii waa halaagsamay. Muuse waa ka qayliyo, wuxuu yidhi, war naf aan daahira oon waxba dilin oo cid kale ay dishay aan loo dilaynin, xaqdarra ah miyaa iska dilaysaa? Wax la inkiro oo la qaada karin oo culus oo caqligu fahmi karin aad la timid, wa kaama yeelintan. Fandalaqaa, waa ay tageen Muuse iyo Khadir ayuu Ilaah yidhi, xataa idaa laqiyaa, markii ay la kulmeen, ghulaaman, canug ilmo kale la dheelaayo, faqatalahu, waa dilay Khadir, wiilkiiyuu dilay. Qaala Muuse wuxuu yidhi, aqatalta, ma waxaad dishay, nafsan, naf, naftoo zakiyatan daahir ah, naf daahira oo dayiba oon waxba qalada gelin miyaa dishay waay? Nafsan zakiya, naf zakiye ah oo daahira ah oo macnaha ah barii'a waay, oo beriya oon waxba qalada gelin miyaa dishay waay? Bigayri nafsin, naf la'aanna u dishay, ay daahiratan bari'atan min adunuub, bigayri nafsin, naf kalaysa dishayna aadan u dilin, ilan dad iska dheelaan u nimide. Laqad ji'ta, waxaad la timid, shay-an shaygoo nukran la nakiro, la inkiro, wax la inkiroon la qaada karin ayaa la timid. Qaala wuxuu yidhi ayuu Ilaahayna leeyahay Khadir, alam aqul laka, war miyaanan kugu dhihin Muusow, innaka adigu lan tastadiica, awoodi maysid, maciya la jirkaygi, sabran dulqaad? Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse ayuu Ilaahay leeyahay, in sa'altuka, haddii aan ku weydiiyo, bacd can shayin, shay xaggiisa, bacdahaa, ay bacda hadihi almara athaaniya, markaan labaad kadib, mid Saddexaad haddaan bor gashto, falaa tusaaxibnii, haba ila saaxiibin. Qad xaqiiqee balaqta, waad gaarta, min laduni, agtayda, cudran, cudurdaar, waa ii cudurdaartay saddex jeer haddaa ii dulqaadatay, wax dambe ha i weydiini. Xadiid waxaa jira nabiga calayhi salatu wasalaam uu yidhi haddee raxmatullaahi calayna wa calaa Muusa, naxariista Ilaahay annaga iyo Nabi Muuse korkiisa Allaha yeela, low sabara calaa saaxibihi la ra'a alcajaba. Hadduu sabri lahay Muuse, saaxiibkii usii dulqaada lahay, waxyaabo badan oo cajiib uu arki lahay. Laakiin ma sabrina. Muxuu yidhi? In sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii. Garta asaaba gooye, mar dambe haddaan su-aal kale ku weydiiyo, meeshaas nagu kala wado, saaxiibnimadeeda ku dhammee, saas uu yidhi. Ee markaan keliya ii dulqaado. Marka haddee hadduu dhihi lahaa wal ii dulqaado, waxaa laga yaabaa 3 iyo 4 iyo 5 iyo 10 inay usii gaarto, laakiin asagaaba soo afjarayo. Wuxuu yidhi haddaan wax dambe ku weydiiye haba ila saaxiibinba. Ma sidaasuu ku yidhi. Markii wuxuu yidhi marka inuu xoogaa iska dulqaato fiicnaan lahayd oo wax badan iyo cilmi badan, cajaa'ib badan meesha laga sii helo, uu kasii helo. Haddana markii saddexaadaa la dhaqaajiyey, waa markii kale. Fandalaqaa, waa ay tageen ninka la yidhaha Muuse iyo Khadir waay. Xataa idaa atayaa, ilaa ay u yimideen, ahla qaryatin, magaalo dad degan, dad xaafad iyo magaalo degan ay ku yimideen. Markay ku yimideen, istadcamaa, waa quudin dalbeen, ahlahaa, ehelkii magaalada, magaalada ehelkeedii ayay quudin ka dalbeen, oo macnaha martiqaad ayay ka dalbeen. Sharcigana wuxuu yahay hadda dadka muslimkaa markii magaalo kale uu ku yimaado muslima, in markaa magaaladu dadka qodka dadka socotada ay martigeliso muddo 3 maalmooda. Xaqu diyaafa la yidhaahdaa, xaqa martigelinta waaye. Saddexda maalmood oo ugu horeysa in la martigeliyo, kadibna ama magaaladooda ay iska dhiciyaan ama ay hore usii socdaana la rabaa. Marka xaq ayay ulahaayeen Muuse iyo Khadir in la martigeliyo, xaqoodii magaalada ka waayeen. Istadcamaa, waxay ka quudin dalbeen, ahlahaa, magaalada ehelkeediio, warna martigeliyeyneen, anagu socotaa nahaye. Fa abow, waa diideen magaalada dadkeedii, an yudayifuuhumaa, Muuse iyo Khadir inay marti qaadaan. Bakhiiliin ay ahaayeene, niman bakhiiliin ku ba'ay, xaqoodii kasoo bixi waayeen, waa u diideen inay martigeliyaan. Niman saa u bukhalaa looma ixsaan sameeyee. Fawajadaa, Muuse iyo Khadir waxay heleen, fiihaa, magaaladii dhexdeeda, jidaaran, derbi, yuriidu, doonaaya, an yanqada, inuu soo dhaco. Derbi soo dumi raba ee burburi raba ayay arkeen oo magaaladii ku dhex yaalla. Dadkii magaalada deganaa dad xunxunay noqdeenoo hal mar waa martigeli waayeen. Fa aqaamahu, fa aqaama Khadir, waa istaajiyey, hu derbigii, derbigiyuu toosiyey, gacantuu saaray, waa simay, derbi toosan oo dhisan uu ka dhigay, waa u toosiyey, waa u hagaajiyey. Asxaan uu marka u sameeyey, soo maaha? Nimankuna waa niman aad u xunoo bukhalaahoo martiqaadkiiba u diiday. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi marka: low shi'ta, haddaad dooni lahayd niyahow, kuwan wax asxaan loo galo ma dhammaye, latakhadta, waa samaysa lahayd, calayhi, calaa islaaxi jidaar, derbigan hagaajintiisa, iqaamati jidaar waay, ajran, ujuuraya kinaan ka qaadanayn. Waar niyahow, nin maaragtay asxaan badanaad tahay, nimankaani saan noo galay ee noo hagaaji waayey, maxaad asxaan maaragta niman loo gala ma ahano, martiqaadkiiba noo diideene, ujuuro keena maxaa u dhihi weysa? Waaba ka shaqaysa lahayne, asxaanaa u samayso, derbiyaaba iska toosisay. Taladu saas kuma fiicneen, kuwan kuwii loo asxaan samaynaya ma ahan, saas waaye. Marka hadda Nabi Muuse meeshaasay uga banjartay. Qaala wuxuu yidhi Khadir ayuu Ilaah yidhi: haadaa, midkaan marka warkaan aayadi dhahday, firaaqu baynii, aniga faaruqidayda, iyo baynaka, adigaan isfaaruqayna waay. Aniga adi meeshaan ku kala tegayna waa tanaa. Ballanku muxuu ahaa? Mar dambe haddaan ku su'aalo, mar dambe hayla saaxiibin may dhihinoo adiga waa kusoo dhacday mar saddexaad. Maxaa ka yaa ha ka hadlin maku dhihino waxaan sameeya adiga ee laakiin intaanan kala tegin, sa unabi'uka, waxaan kuu sheegaa, bita'wiili maa, shay fasirkiis, lam tastadic, aadan awoodin, calayhi, korkiisa, sabran, dulqaad. Wixii aad u dulqaadan weysay oo saddexdii dhacda ah, ama doontii aan jabshay ah, ama maaragtay canugii aan dilay ah, ama derbiga aan hagaajiyey, saddexda arrin ee aad u dulqaadan weysay fasirkooda ilaa aan kaaga sheegana kaa tegi maayo, waa kuu sheegaa warbixintaas, xogtaasaan ku siinaa. Laakiin saa ogaawo, waa noo kala dhammaatay, ballanka aad u qabsatayna ku dhammaatay. Waa dhacdadii saddexaad. Fandalaqaa, waa ay tageen Muuse Khadir, xataa idaa atayaa, markay yimideen, ahla qaryatin, magaalo ehelkeed ay ku yimideen, istadcamaa ahlahaa, magaalada ehelkeeda ayay quudin ka dalbeen, martiqaad ay weydiisteen. Fa abow, magaalada ehelkeedu waa diideen, an yudayifuuhumaa, inay martigeliyaan Muuse iyo Khadir. Fawajadaa, waxay heleen Muuse iyo Khadir, fiiha, magaalada dhexdeeda, jidaaran, derbi, yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu soo dumo, soo dhaco. Fa aqaamahu Khadir, derbiga ayuu istaajiyey, waa toosiyey, waa hagaajiyey. Qaala wuxuu yihi Nabi Muuse: low shi'ta, haddaad dooni lahayd, latakhadta calayhi, derbigaa toosintiisa korkeeda waxaad ka yeelan lahayd, ajran, ujuuro. War nimankaan wax asxaan loo gala ma ahane, ujuura nooga qaadi lahayd. Qaala wuxuu yidhi Khadir ayuu Ilaahay leeyahay: haadaa, warkaan aad tidhi oo markaan saddexaada, firaaqu bayni, aniga faaruqidaydi waa, iyo baynika, adiga dhexdaadaan isfaaruqnay. Saunabi'uka, waan kuu sheegi doonaa, bita'wiili maa, shay fasirkiis, lam tastadic, aadan awoodin, caleyhi, korkiisa, sabran, dulqaad. Saddexdii hadda la tirina, doontii uu kasoo bilaabay say u kala horreeyeen. Ama asafiinatu, doonti aan dilaaciyey xaalkeedan kaaga warramaa. Ama asafiinatu, doonti, fa kaanat, doontu waxay u ahaatay, limasaakiina, dad masaakiin ah, dad masaakiina oo tacbaana oo wax kale oo ay ku shaqaystaan aan lahayn, yacmaluuna, ka shaqeeya, fi lbaxri, badda. Dadka Waxaa doonta waxaa lahaa ilmo masaakiina laga koriya oon xoolo haysan, doontaas ma ahane baddana uga shaqaysta. Fa aradtu, waxaan doonay, an aciibahaa, inaan ceebeeyo. Wa kaana waraa'ahum, hortooda waxaa ahaaday, ay ku socdeen meeshay ku socdeen waxaa ahaaday, malikun, boqor, ya'khudu, qaata, kulla safiinatin, doon kastoo fiican, qasban, xoog ku qaata. Tan marka ceeb yar inaan u yeelay loo ay u fakato iyo in doontii dhan laga qaata, yaa u khasaaro badan? Doonta ceeb yar in loo yeelo oo ay u fakataa u khasaaro badan. Hadhow alwaaxeeda ku kabanayaan, waa laga siibay alwaaxi, hadhow waa la gashanaa leebis. Laakiin in doontii dhan laga dhaco ay saas ku qadaan oo agoontii iyo masaakiintii biilo jirta ay kaas ku baahdaan iyo labadan dhib yaa fudud? Tanaa fudud. Akhafu dararayna la yidhaha, laba dhib mid ka fudud. Ninkaan marka wuxuu ogaa Khadira oo Ilaahay ogeysiiyey, ilaan waxyi gadaal waxaa nooga imaan doontaa, waxaan sameeyoo dhan aniga iskama samayn, amarkayga iyo aniga maamulkayga kuma samayn, bal waxyiyaan ku sameeyey, waa Rabbi iiga yimid. Saasaa imaan doonta. Saa darteed marka waxaa waaye, waxaa Allah waxay ku tusay asaga, war doontan meesha ay u socoto boqor dadka dhacayaa jooga. Hadday doontu fiican tahay, doon cusub tahay, doontii garaafalena ma rabiyo boqorkaasu. Marka boqorkaasi intuusan doontan ka dhicin, alwaaxa yarka garaafo uga yeel si doontooda u badbaado oo ay isaga sii shaqaysan tagaan mar kasto. Ilaa ninka hadday gudbaan meelaha kale dhan ay uga shaqaysan karaan hadday u baahdaan, laakiin hadday cusub tahay ee laga qaatahay dib dambe u arki maayaan. Yaa u danroon marka in loo badbaadiyo? Muuse marka hadda asagu ma oga, muxuusan ogeyn, looma waxyoon ilayn, waxaan loo waxyoonin in boqorkaasi meeshaas jooga ee doontan saan yeelay meeshaan ninkan looga waxyooda bedelkeedii. Sidaa waaye marka taasuu marka ogaada ninkan. Hadda marka hadda saa loo sharxay, waar lagu qancaa ayay naqatay. Ama safiinatu, doonti, fa kaanad, waxay ahaatay doonti, limasaakiina, dad masaakiina, yacmaluuna, ka shaqeeya, filbaxri, badda dhexdeeda. Fa aradtu, waxaan doonay, an aciibaha, doonti inaan ceebeeyo, saasaan alwaaxa uga rujiyey oo u jabshay waay. Wa kaana waraa'ahum, hortooda waxaa ahaaday meeshay ku socdaan, malikun, boqor, boqorkoo ya'khudu, qaata, kulla safiinatin, doon kastoo, saliimatin, caafimaad qabta. Saas raacsiin, doon kastoo qaata haddii la yidhaahdo, waxaa u dilaacisay, haddii la dilaaciy, haddaan la dilaacima waa la qaada lahaaye. Maya, waa macnaheedu waxaan u ceebeeyey midda ceebaysan ma qaato, saasaa macnaha kasoo baxa. Kulla safiinatin, doon kastoo, saalimatin, saalixatin, suubanoo nabad qabta, qasban, xoog iyo dhac iyo boob ku qaataa. Marka hadda waxaan rabay in doontooda u fakato, nimanka ayagaan asxaan u samaynayo, doontooda dhan in laga qaato iyo in hal alwaax le laga fujiyo hadhow ku dhegsadaan, yaa u fudud? Hal alwaax in la fujiyo ay u fakato ay hadhow ku dhegsadaan, ilaan kama celi karno, xoogaan u celina ma hayne. Saasaa marka ayagu badbaado rooneed. Taa marka war cad oo fiican oo saxan ma naqano haa waaye. Muuse marka hore warkaa waa ka qarsanaa. Wa ama alghulaamu, wiilka la dilana maxaa loo dila? Waa kana. Wa ama alghulaamu, wiilki, fa kaana abawaahu, wiilka labadiisa waalid, hooyadii aabihii, waxay ahaayeen mu'minayni, laba mu'miniina oo Ilaahay rumaysan, asaguna kaafir u ahay waayo. Oo xadiidaa jiro dhahaya wiilkii hadda maalinkii la abuuray ayaa lagu beeray kufri iyo gaalnimo waayo. Waalidkiuna aaday u jeclaayeen, keligiis ayay dhaleen, aadna waa u jeclaayeen. Marka hadda jacaylka daran oo ay u qabaan waalidku, ilma jacaylka daran ay qabaan waxay keeni kartaa inay ku dambaabaan, ilaan asagaa kaafira, gaalnimadiisa inuu ku dirqiyo, saasaa looga baqa. Marka waalidku marka canugan inuu gaalnimo ku dirqiyo, sababtiisa ku gaaloobaan oo ay naar galaan, in asaga uu dhaafo uu ka dhinto, mid kalena Ilaahay ugu bedelo ka fiican oo baariya oo mu'mina, yaa u fiican? Waxaa u fiican gaalkan inuu ka tago oo intuu yar yahayba oo ayaga intuusan gaalaysiinin, jacaylka ay u qabaan darteed inay u gaaloobaan qarka u saaran yihiin, intaysan ayaga uusan gaalaysiinin inuu asagu ka dhinto, mid kalena Ilaahay ugu bedelo mu'mina, saasaa ayaga u fiican aakhiradoodii iyo adduunkoodii. Laakiin markaan hore waa qarsoon taha arrinkaasoo lama oga waay. Waa ka. Wa ama alghulaamu, wiilki, fa kaana abawaahu, labadiisa waalid waxay ahaadeen, mu'minayni, laba mu'miniin ah, asaguna kaafir u ahay. Fakhashiinaa, waxaan ka cabsanay, an yurhiqahumaa, labadii waalid inuu ku qasbo, tuqyaanan, kibir iyo kufran, gaalnimo iyo kibir inuu ku dirqiyo oo ku xambaaro jacaylka ayaga ay u qabaan inay gaaloobaan oo ay kibraan oo xadgudbaan, maadaama ay asaga inay raalligareeyaan darteed ay ku dadaalayaan, inuu ayagiiba dirqiyo, gaalnimadiiyo kufriga ku dirqiyo ayaan ka baqnay. Meeshii ayagu ay ku gaaloobi lahaayeen oo naar ku mudo lahaayeen, in canugaasi dhaafo iyo inay ayagu gaaloobaanay naar mutaan, yaa u roon? Inay cunugaas dhaafo ka saqiiraa u roon ou ka tagoo laga dilo, si ayaga islaamnimadooda iyo iimaankooda Ilaahay ugu badbaadiyo oo ay janno ku helaan, canugiina mid kale Ilaahay ugu bedelo. Sidaas waay. Marka intaasaa waxyi loogu sheegay asaga Khadir, xaaladaasaa waxyi loogu sheegay, amarkaas oo waxyigaasoo wax ku fuliyey. Muusena ma ogeyn oo looma waxyoonin, eedna kuma lahan. Sidaasaa marka loo ogaana. Wa ama alghulaamu, wiilki, fa kaana wuxuu ahaa abawaahu, labadiisa waalid, mu'miniina, laba mu'miniina. Fakhashiina, waxaan.
Ka baqnay an yurhiqahumaa, labadii waalid inuu ku xambaaro, ku dirqiyo, duqyaanan, kibir darteed, iyo kufran, gaalnimo, cala alkufri uu ku qasbo. Fa aradnaa, waxaan doonay marka, an yubdilahumaa, inuu u bedelo, rabbuhumaa, rabbigood. Caruuryaa bixiyo, ilaaha bixiyo, anaa u baxaa dhihi maayo, rabbiyo u tiiriye. Feeri aadaabta, feeri marka cilada hore khaladka ahaydoo doonta la jabinayo, ceebaynta ah, asaa isu tiiriyey. Fa aradtu an aciibahaa huy. Markii la jooga canug bixin, ilaahu u tiiriyey. Waa kaa asluubta uu qaata. Feeri, an yubdilahumaa rabbuhumaa, rabbigood inuu ugu bedelo, khayran, mid ka khayr badan, minhu, cunugan xaggiisa, zakaatan, xagga daahir ahaashada, wa aqraba, uga dhow, ruxman, xagga naxariista, uga naxmad badan oo uga naxariis badan, uga baarinimo badan oo uga dhawaasho badan in Ilaahay ugu bedelo. Aan Ilaahay ka doonno yidhi canugan kaafirkaa bedelkiisa mid ka khayr badan oo daahira oo saalixa oo aqraba ruxman, ka qaraaba xiriirin badan oo ka naxariis badan oo ka gaaltooyo badan in Ilaahay ugu bedelaan Ilaahay ka doonaynaa huu yidhi oo aan ka rajaynaynaa. Waxaaba laleeyahy waaba loo waxyoodayba oo waali marka uu dilaayay hooyadii xaamilay ahayd, gabaraa loogu bedela baariya, bacdulmufasiriina sheegeen. Wiil baariya loogu bedelana bacdulmufasiriina sheegeen. Cala alcumuum walad baariya ayaa loogu bedelay, gabar iyo wiil midkuu ahaadaba. Labadaasi waa ka jawaabiyey. Marka labadii qadiyadood ee ku saabsanayd wiilkii iyo doontii waa loo sharxay Muuse, waana ka qancay, waa saxan tahay. Wa ama aljidaaru, derbigii la toosiyey, asagoo waaba iska fududa, haddana asigaa loo sharxaa. Wa ama aljidaaru, derbigii, fa kaana, derbigu wuxuu ahaa, lighulaamayni, laba wiil, yatiimayni, agoon ah, filmadiinati, magaalada degan. Dadka magaalada degan laba wiil oo agoona oo dadkii magaalada kamid oo hadda qaladka la galay uun dhinacooda ka galay oon martiqaadka samaynin, laakiin ayaga agoonoo tacbaan ah ayaa iska lahaa derbiga, si gaara u lahaa. Wa kaana taxtahu, derbiga hoostiisana waxaa ahaadoo calaamad ugu ahaa, kanzun, kayd, lahumaa, ayago iska leeyihin, kayd waalidkood ay ka dhaxleen oo meesha ugu duugan oo ugu calaamaysan oo derbigan calaamo ugu yahay, oo hadduu dumow baaba'o ay ka tirtirmayso, kaydkii banaanka soo dhaco la xadaayo, la kala qaadanaayo, oo wixii u qarsanaa ay ka muuqanayaan, kaydkaasaa ugu hoos jira derbiga dumir. Labadaas agoontaana iska lahay. Waxa loo ixsaan samaynaa waa agoonta. Sababta loogu ixsaan samayna intay ka timid? Wa kaana abuuhumaa, labadan wiilo agoonta aabbahood faracoodu wuxuu ahaa saalixan, nin suuban. Wanaagii aabbahood aa soo gaaray. Ayagu waa iyagu suubanaan hadday rabaan, laakiin aabbahoodoo wanaagsanaay wanaagiisayaa loo tixgeliyey. Fa araada rabbuka, waa kaa rabbigaa wuxuu doonay, an yablugaa, labada wiil inay gaaraan, ashuddahumaa, xoogooda inay qaan gaaraan, oo wayastakhrijaa, ay lasoo baxaan, kanzahumaa, kaydkoodii, raxmatan, naxariis, min rabbika, rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, oo waalidkii fiicnaay sababtiisa loogu naxariisanaayo. Marka haddii laakiin hadda uu dumo intay saqiir yihiin, xoog uma laha xoolahoodii, kansigiina waa soo baxa, waana laga qaadanaa, meeshaasay ku dayacmayaan. Laakiin haddii derbigu taagan yahay, qofku kuma oga, ayago calaamadii la ogeysiiyey haystaan. Maalintay qaan gaaraan, xoog dhalaan, maxooday la baxaya, waana ilaasha karaan, waa waardiyeysa karaan. Wamaa facaltuhu, anigu ma samaynin intaan sameeyo dhan, can amrii, aniga amarkayga, bal bilwaxyiyan ku sameeye. Wa daalika, arrinkaas aan kuu sheegay, ta'wiilu maa shay fasiridiis waaye, lam tasdic, aadan awoodin Muusow, calayhi, korkiisa, sabran, dulqaad. Waxa u adkaysa weysana waa kaas haddaan kuu fasiray saddexdii qodobba. Marka Khadir waa fasiray oo wuxuu yidhi darbigina sidaasoo ah. Wa ama aljidaaru, darbigi, fa kaana, derbigu wuxuu ahaa, ligulaamayni, laba wiil, yatiimayni, agooman ah, fi lmadiinati, magaalada dhex degan. Wa kaana abuuhu, wa kaana taxtahu, derbiga hoostiisa waxaa ku jiray, kanzun, kayd, lahumaa, ayaga iska lahaayeen labadaas agoonta oo aabbahood ay ka dhaxleen. Wa kaana abuuhumaa, labada wiil aabbahood wuxuu ahaa, saalixan, mid suuban oo wanaagsan. Wanaagga aabbahooda lagu dhowray marka, inkastoo ayaga aysan hadda fiicnaan. Fa araada rabbuka, rabbigaa wuxuu doonay, an yablugaa, inay gaaraan, ashudahumaa, xoogoodu ay qaangaaraan wiilashaan, oo yastakhrijaa, ay la baxaan, kanzahumaa, kaydkoodii, raxmatan, naxariis darteed, min rabbika, rabbigaa xaggiisa ka timid. Muusow yaa saas doonay, waxyigaa laygu waxyooda toosiyaa leeyihi, hawshaan hawl fudud maahan. Wamaa facaltu, maba samaynin aniga, hu, arrinkaas saddexda, doontaan dilaaciye iyo canugaan dilay iyo derbigan toosiyeyba ma samayn, can amrii, aniga taladayda, maamulkayga, maskaxdayda kuma imaan. Intay ka timid? Biwaxyin min Allah ay ku timid. Dalika, arrinkaas, ta'wiilu maa shay fasiridiis waaye, lam tasdic, aadan awoodin Muusow, calayhi, korkiisa, sabran, dulqaad. Halkaasaa marka qisadii Muuse iyo Khadir calayhi salaam dhex martay, saddexdii dhacdo iyo Muuse intuu ka kororsaday ayaa meeshaas noogu dhammaatay. Waxaan marka meesha gadaal ugu laabanaynaa guud ahaan qisadaa. Qiso aad u cajaa'ib badan ay ahayd, waxyaabo badan oo cajaa'ib badanaa ku jiray. Awalan, marka su-aasha koowaad, Khadir ma nebiyow ahaay, ma malagow ahaay, ma nin saalixoo suuban oo weliya ayuu ahaay, ma muxuu ahaa? Muxuu ahaa Khadir? Bacdulculamaa waa isku khilaafeen. Qaarkood waxay yidhaheen weli ayuu ahaa ee nebi ma ahayn. Hadaa la yidhi Muusa ka fadli badane, sidee waay? Hadduu nebi yahay xataa Muusa ka fadli badan, maxaa yeele Muusa waa nebi rasuula, ululcasmigana kamida, laakiin ninkaani waa nebi hadduu ugu bato oo nebinimadiisaba xataa mukhtalafu fiihi ay tahay, laakiin sida raajixa inuu nebi yahay waaye. Bacdulculamaa marka waxay yidhaheen weli saalixuu ahaa ee nebinimo lagu sheegano cabdan min cibaadinaha la yidhi oo keliya, ee nebiyaduba waa addoon Ilaahay. Culimada nebi tiri waxay daliishadeen dhowr aayadood oo qisada ku jirta. Midda koowaad waxay yidhaheen aataynaahu raxmatan, naxariistaasaa Ah. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina, nabigeena lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Raxmadda marka waa nebinimada, waa lagu idlaaqaa. Marka raxmatan aan siinaydaasaa nubuwatan aan siinay waaye. Wacallamnaahu min ladunna cilmanna waa u waxyoona waaye, waa nebinimadii. Aayaddaas way ka daliishadeen iyo aayadda hadda ugu dambaysa cashirka, wamaa facaltuhu can amri, arrinkaas aan sameeyey aniga taladayda kama sameynay, waa lee waxyooday. Nebiyaa loo waxyoodaa, waa nebi. Sidaasay marka qayb u qaadatay, saasaana raajixa inuu nebi ahay. Wa bacdu ahlilcilmi fara badanna waxay ku tageen nebi ma ahayne, weli ayuu ahaa saalixa. Qaarkoodna waxay leeyihiin malaga u ahay loo soo diray. Kaasna waa iska baciid, waa iska baciid waaye. Marka hadde nebi inuu ahay ayaa raajixa cala alarjax. Kaana nebiyan, nebi ayuu ahay, ilaa nebi Muuse aa loo soo diray. Marka nebi kale oo loo waxyoodo asna inuu ahay ayaa meeshaasi ka muuqata. Waxaa kaloo ayadan war lahayn Muusa wa Khadir, Muusa afdal min Khadir. Waxaa meeshaas laga qaadanaya marka qofka ahlu cilmiga ah ee aqoonta badan ama ahlu faadilka ah, qofuu ka fadli badan yahay aqoon waa ka qaadan karaa, mas'ale iyo laba mas'alo waa ka qaadan karaa. Ma isdiidayso fadligiisa iyo qofkan uu ka fadli badan yahay inuu cilmiga ka ziyaadsado, wax isdiidaya ma ahan. Waana inuusan ka kibrinoo mar walba uu ka saa'idsadaa. Ee Muuse ma dhihin anigaa rasuul oo nebiyo lay waxyoodo ululcasmiye ee anaaba ka fiicane, see ma dhihine, waa tawaaducay, ardaynu noqda, waana xeraystay. Sidaasaa marka asluubka iyo nidaamku uu yahay oo loo baahan yahay oo laga marmaan ah. Masalada kale waxay tahay, haddii uu weli u ahaa, waxa uu yaqaanay waxa muuqda ayuu Muuse sharciga muuqda ayaa la baray, laakiin sharci qarsoon oo arrintan xaqiiqadeeda dambe ah ayaa ninkaani la ogeysiiyo waxii looga dhigay. Meeshaasaa bacdu ahlicilmi waxay yidhaheen cilmi albaatin iyo cilmu daahira jira, cilmi muuqda iyo cilmi qarsoon. Cilmiga muuqda shareecada sida muuqatoo lees amray waayo, sida qarsoonna dad gaaraa ogay yidhaheen. Meeshaasi marka waxba oo waxay yidhaheen wacallamnaahu min ladunnaa cilmu laduni, meeshaasay ka qaateen, waa cilmigu Khadiray dhaheen. War Khadir wuxuu sameeyey inay waxyi ahayd aayadaha Qur'aana Ilaahay noogu caddeeyey, oo waxa uun sameeyo o dhan anigu iskama samaynayo, waa lee waxyeeduu yidhi. Cidda dhahaysa marka cilmu baatin aan anigu aqaanaa oo baashasay u hoosaysaan aqaanaa, sida muuqataa idinka iska taqaaniin, waxaa su-aaloo u taagan: Khadir Ilaahaa noo sheegay in loo waxyoodaye, adiga yaa kuu waxyooday oo kuu sheegay? Bacda nabiyillaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ma jiro nebi loo waxyoonaayo, nebi ka dambeeya nabigeenana ma jiro. Wakhaatama annabiyiin Qur-aanka Ilaahay ku caddeeyey. Marka hadda Nebi Maxamed oo afdalu rusula aa ummaddan Ilaahay usoo saaray, daahirka inay ku dhaqmaanaana Ilahay amray, wixii shareecadu amartay sida loo amray inay u fuliyaana la amray, waxa kalena shaqa kuma lahan. Wixii waxyi Ilaahay ku ogeysiiya waxyigaasi waa lagu qaadan karaa. Waxyina nabigeena u dambeeyey calayhi salaam. Marka midka hadda dhahaya anigu cilmi laduniya cilmigii waxaan haystaa la yidhaahdo maxay ahaytood Khadir, intee ka keentay? Yaa kuu waxyooday? Yaase kuugu macalima? Su-aashaasaa taala, ma jirta waay. Hadda sharcigu wuxuu amray raac, wax kale ha raacin, sidaas waay. Waa midda koowaad. Teeda labaad, waxaa haddana qaar kaloo bacdu ahlicilmi ay yidhaheen Khadir weli ayuu ahaa. Haye, welina waa ka fiican yahay Muuse, waa kan cilmiga usoo doonto, cilmu baatin uu yaqaanaa. Haye, alawliyaau afdalu min alambiyaai, welinimadaa nebiyada ka fadli badanay la yimideen. Wa hada baatil binasi lqur'aan, Qur-aanka naskiisay baatil ku tahay. Maxaa yeelay Nebi Maxamed calayhi salaam Ilaahay doortay oo rusushoo dhanna uu ka fadilay. Weli iyo nebina nebiyaa fadli badan, ileen weligu waa mid Alla ka cabsaday oo iimaan iyo camal saalixa la yimid. Nebiguna iimaan iyo camal saalixa kasii badan kii nebi weliga la yimid ayuu la yimid. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa u waxyoodoo dadka ka doortay. Hay, walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin ayaa Ilahay Qur-aanka ku yidhi. Waa la fadilay nebiyadii, ayagaana sii kala fadli badan. Fa kayfa bilwaliy? Weli nebiga uu ka hooseeya. Sidaas waay. Ummadan ummatu Maxameda Abubakar inuu u fadli badan yahay nabigeena caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Sidaas waay. Marka waa laga fadli badan yahay haddaad tiraahdo, warkii nabigaa diiday, saas oga. Weli iyo nebina nebiyaa fadli badan, sidaas waay, oo naska Qur-aanka ay ku caddahay ayadana. Waxaa kaloo hadda soo baxay, Khadir ma nool yahay mase waa Khadir ma nool yahay mase waa dhintay? Ayadana bacdu ahlicilmi waa ka hadleen. Qayba ahlicilmiga kamida waxay dhaheen waa nool yahay, waana baaqi naqana ilaa qiyaami saaca, ilaa waqtiga dambe aakhir zamaanka uu soo gaara. Sidaasay yidhaheen, waa nool yahay. Qayba kale waxay yidhaheen ma noola. Kuwa ma noola yidhaheen waxay daliishadeen adilo fara badan oo cadcad. Kuwa waa nool yahay dhahay adilo ay daliishadeen oo saxiixa oo ku caddahay haba yaraatee ma jirto. Daliil cad oo saxiix ah ma jiro. Axaadiis daciifa ah oo daciif jiddana ayaa jira oo keliya, laakiin xadiis saxiix ah oo nolol ku sheegay ma jiro. Waa laga fahmay, waa weliba kuwaas daciifka ah, laakiin kuwa cadcad ee laga fahmayo inuu geeriyooday waa badan yihiin. Kow waxaa ka ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markii uu soo saaray Nabi Moxamed calayhi salaam, Nabi Moxamed marka Ilaahay subxaana watacaala soo saaray, hadda nebiyadii ka horreeyey oo dhan waxaa waajib ku ahayd inay asaga rumeeyaan ay u yimaadaan. Khadiraa nabiga u yimid, xadiis sheegaayana ma hayno. Khadir nabiga inta u yimid ayuu rumeeyo raacay, xadiis sheegaaya ma hayno, ma jirto waaye. Marka hadduu marka nebi uu noolaa lahay, waxaa waajib ku aan lahayd inuu nabiga intuu u yimaado uu rumeeyo raaco ayuu ay waajib ku naqa lahayd. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana.
Watacaala ayaa nebiyadoo dhan ballan ka qaaday inay nebiga u yimaadaan oo ay raacaan ayaa Ilahay. Maxaa yeele nabigeena alayhi salatu slam xadiis saxiix wuxuu ku yidhi: "Low kaana Muusa wa Ciisa xayayn", Nabi Muuse iyo Nabi Ciise hadday noolaa lahaayeen, "maa wasicahumaa ila itibaaci", aniga inay raacaan maahane wax kale uma furaa lahayn. Nabi Muuse hadduu noolaa lahay, inuu aniga i raaco maahane wax kale uma furaa lahayn. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa nabiga calayhi salatu salaam maalinkii Beder wuxuu yidhi asaga iyo saxaabada intii la joogta ee dagaalkii Beder taagnaay: "Allahuma in tahlik hadihi alcasaaba laa tucbadu fi lard", Ilaahu kistaan maanta haddaad halaagto, dhulka lagugu caabudi maayo. Cid kaloo marka wanaagsan oo la caabuday hadday meesha joogto, waxaa waaye meeshaasay joogtay Beder. Khadirna hadda Beder uu joogay lama soo sheegin, oo xadiis saxiix oo sheegaya ama aayad Qur-aan oo sheegaysa haba yaraatee ma jirto waay. Waxaa kaloo intaas sii dheer oo aad uga sii culusba, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam intuusan geerooyin wax yar ka hor, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inta dhulka joogta markaas markuu dhiman rabay agteeda waayo. Nebigu wuxuu yidhi maanta inta nolol ku taagan dhulka korkiisa inaysan baaqi ahaan doonin ilaa 100 sano laga bilaabo habeenkaas. Habeenkaa uu nabigu xadiidkaa sheegay laga bilaabo ilaa 100 sano laga gaaro, wax maanta nool siima noolaan doonaanuu nabigu yidhi, oo darfata cayn ma joogi doonaan. Ahlucilmigu waxay yidhahan hadduusan Khadir hore u dhiman xataa 100kaas sano sooma dhaafin nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa nebigu warkuu sheegay been ma ahana, waa saxiix. Adiladaasoo dhan waxay tusinaysaa calaa annahu maata, inuu dhintay. Hadduusan dhiman oo nool yahayna wax saameyna ma laho, wax socdoo dadka u yimaada ma ahan. Caamadeenna waxay iska yidhaheen Khadir aabal aa ku soo salaamay, oo dad iska tacbaansan haddaad aragto Khadar waayahe iska raacdeen, Khadarka inuu ku jiraa laga yaabaahe, Khadarkiyaa lagula kulmiyey iyo kan. Waxaasi waa dad iska caamo waxa ay sheegeen oo keliya. Khadir wuxuu ahaa addoon saalix oo suuban oo nebi inuu yahay inuu weli ahay ahlucilmiga isku khilaafay, inuu nebi ahayna ay raajix tahay. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaalana uu darajeeyey, Nebi Muusena imtixaan gaaban looga dhigay, waxyina Ilaahay wax ugu sheegay, ee cilmi gaar ah oo cilmulbaatin la yidhaaho si gaara loo barto, dad gaara looga xaraysta haba yaraatee wax daliil ah oo shareecadu ay sheegtay ma ahan. Wax daliil oo shareecadu ay sheegtay ma ahan. Sidaa wa marka qisadii Khadir iyo Muusa calayhi salaam halkaasay noogu soo gabagabowday. Axkaamtii waxyaaba ahlucilmigu ka yidhaheen qeybaan ka tilmaanay. Waa ay jirtaa waxyaabo badan oo fawaa'id oo qisadaasi laga faa'iidaystay oo ay ku jirto oo inoo faa'iideynayso, aaday u badan yihiin, looga qaato axkaam fara badana, balse hadda waqtiga ayaa noo suuragelayn oo aan ka gaari karaynin. Meeshaa darsigeena ha inoo jooga. Hada wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.